Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dalka Shiinaha warbaahintiisa ku hadasha luuqadda Carabeed ayaa si toosa usoo tabisay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulan la yeelan doono hogaanka dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi, sidoo kalena ay ka wada hadli doonaan arrimo saameyn siyaasadeed ku yeelanaya guud ahaan mandaqada gobolkaasi Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale daawadayaal qodob wareedkeena ku dul istaagi doona dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hub iyo saanad culus ka heshay dalalka sida tooska u taageera Turkiga si ay qayb uga noqdaan khalkhalgelinta biyaha muhiimka ah ee gacanka Cadmeeda. Labadaasi qodob ayaan saaxiibayaal si mug iyo miisaanle ugu dul istaagaynaa, islamarkaasina ku falanqeynaynaa dhammaan xogaha guud ee geyiga Soomaalida iyo weliba sidoo kale xogaha ka qarsoon adiga. Waa tahay, aan ku horeeyo saaxiibe, dowladda dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay hub iyo weliba sidoo kale saanad qaali ah oo dhanka maraakiibta iyo sidoo kale arrimaha ciidanka la xiriira ka heshay dalkaasi Turkiga, iyadoo dalalka Qatar iyo sidoo kale dalal kale ay qeyb ka yihiin qorshaha ay dalka Soomaaliya lagu gacan gelinayo hub ay ku ilaaliso biyaha badda ee Soomaaliya oo ay dabcan Somalilandna qeyb ka tahay. Haddaba dalka Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa hadda waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay gebi ahaanba ku jiraan arrimo dhanka siyaasadda ah ee oo aada u adag oo u muuqda in xaaladda gobolka Geeska Afrika uu noqon karo mid siyaasad ahaan la isku arko. Waxaan saaxiibayaal tooska ku iftiimin doonaa qaabka ay dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markan uga shaqeynayaan dagaalo dhanka badda ah oo Somaliland madax banaanideeda si rasmi ah uga hor imanaya. Watahay, Soomaaliya ayaa waxay si adag u cambaaraysay bilowgii bishii 12aad ee sanadii galbatay aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, islamarkaasina ay si rasmi ah u aqbashay aqoonsiga inay dadka reer Somaliland xaq u leeyihiin. Soomaaliya xilligaasi waxay ku tilmaamtay in gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale xulufadiisuba ay carqalad ku yihiin midnimada Soomaaliya. Taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gashay diblomaasiyad siyaasadeed iyo sidoo kale gulufyo ballaadhan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay rabtay inay ku xaqiijiso arrimaha la xidhiidha sugnaanta midnimadeeda, sida ay sheegtay. Haddaba dalal badan oo dhowr ah ayaa garab istaagay, qeybna ka noqday duulaankaasi lagu qaaday aqoonsiga ay Somaliland heshay. Dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka yar ee Carabeed ee ku yaala jasiiradda Carabeed ee Qatar ayaa la sheegay in ay si toos ah dagaalka qeyb uga noqdeen. Haddaba Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay ku dhawaaqday saaxiibayaal in ay si dhab ah gebi ahaanba u joojinayso maritaanka ama sidoo kale gooshitaanka maraakiibta Israa'iil ay leedahay ee goosha biyaha Somaliland iyo sidoo kale gacanka Cadmeed ee muhiimka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay xadgudub ay Israel ku eedeysay oo ku aadan aqoonsi ay siisay Somaliland, iyadoo sheegtay in dowladda Israel ama sidoo kale gumaystaha Israel oo si dhab ah u ka dhantaalayo midnimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku celceliyeen midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadis, sidoo kalena lama taabtaan tahay, ciddii ka gudubtana ay heli doonto jawaab dhab ah. Israa'iil ayaa iyadu go-aankaasi hore ka qaadatay. Haddaba iyadoo laga jawaabaya arrintaasi ayay dowladda Soomaaliya markan waxay u muuqanaysaa in ay isbidayso awood dheeraad ah iyo sidoo kale isku hadlaynta kooxo kala duwan oo dalal shisheeye ah, kuwaasi oo raba in ay gobolka Geeska Afrika ka dhigaan meel lagu loolamo. Dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inuu saaxiibayaal hub tira beel ah oo iyo sidoo kale tababaro ciidamo iyo diyaarado daroon ah ku wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan qorshe ay sheegeen in ay ku sugayaan xeebahooda. Haddaba waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay markan heshay hub ballaadhan, sidoo kalena ay qorsheynayso inay ciidankeeda badda oo dowladda Turkiga ay tababareen ay xanibaad iyo sidoo kale saameyn ku yeeshaan gudaha gacanka Cadmeed ee sidoo kale Somaliland ku taalo. Xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey in aanay mowqif siyaasadeed oo cad oo adag ka qaadan qorshaha ay dowladda Israa'iil sheegtay in qorshaha dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay saaxiibayaal ku xidhayso gacanka Cadmeed, sidoo kalena maraakiibta Israa'iil u diideyso.
Waxaa la sheegay in hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ay gebi ahaanba ku fashilmeen nidaamka dowladnimo, iyagoo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xushay dad aada u tamar liita dhanka aqoonta, sida ay sheegeen mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ka taliya, kuwaasi oo ku eedeeyey hogaamiye Ciro inuu xushay dad aada u qaab daran dhanka tayada iyo sidoo kale dhanka dowladnimada. Haddaba maxaa dhacaya, saaxiib beela, haddii xiisada gobolka iyo sidoo kale tan u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ay noqoto dagaal caalami ah, xilli dalka Yemen iyo sidoo kale Iiraan oo isku dhinacaaba ay sheegeen inaanay ogolaan doonin in saldhigyo militari iyo sidoo kale goobo ay Israa'iil saameyn kaga yeelan karto Somaliland aanay ogolaan karin, sidoo kalena Turkigu uu tababarayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhanka badda? Wararka qaar ayaa sheegaya haddii ay dhacdo in iskaashi noocaasi ah uu sii xoogeysto, waxay bedeli kartaa isku dheelitirka awoodada gobolka, gaar ahaan marka la eego xiisada ka jirta Bariga Dhexe iyo sidoo kale in loo soo rogo gudaha Geeska Afrika. Waxaa xusid mudan inay Soomaaliya mararka qaar ay ka dhex muuqato safka wadamada galbeedka marka la joogo codbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo muujinaysa siyaasadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, halka dalka Iiraanna uu isagu markasta difaacayo qadiyadda midnimada ee Soomaaliya. Arrintan cusub waa imtixaan ay ku noqon kartaa, sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in markan gebi ahaanba ay dalka Soomaaliya deegaanada Soomaalida keento tartan ballaadhan oo u dhexeeya quwado kala duwan oo isdiidan. Waa tahay qodobkaas, saaxiibayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno. Hogaamiyihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muddo ku sugan yahay 2 cisho gaadhaysa gudaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, welina xog buuxda lagama helin, laakiinse xogo teelteel ah oo la helayo ayaa tilmaamaya, saaxiib, in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay u badan tahay la kulanka hogaamiyaasha dalalka Carabta, dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hogaanka dalkaasi ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaid. Wararka qaar ayaa sheegaya in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu markan rabo in uu Somaliland si toos ah u aqoonsado, aqoonsiga Somaliland oo uu muddo ka wareegayay, sidoo kalena uu arko saaxiib muhiim ah uu ku dhiirado. Hogaamiye Ciro ayaa la sheegay in uu hadda ku sugan yahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta afka Carbeed ku hadasha, laakiinse mulkiyadeeda ay leedahay dalka Shiinuhu, qeybteeda Carabiga ayaa daabacday in hogaamiye Ciro maalmaha soo socda oo la kulmi doono hogaanka dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la sheegay inay ka wada xaajoon doonaan arrimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu qayb ka qaatay qorshihii ay Somaliland ictiraaf ku heshay, iyagoo sheegay in Imaaraadka Carabtu uu yahay nin aan ogolayn qarannimada Soomaaliya ama dal aan ogolayn qarannimada Soomaaliya. Haddaba marka, saaxiibayaal, waxa aynu wada sugi doonaa kulanka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda dalka Imaaraadka iyo falcelinta dowladda Soomaaliya ay ka diyaarinayso.